Isla berri toole xilligaa xilligeeda ayaad u iman doontaa natiijadiina inta ku guulaysatay, oo weliba xafiiska imtixaanaadkuna uu Xasan Qalinle halkan ka yeedhiyo, maadaama uu iskuul yahay iskuulku iskuul qaran.
Gudoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanka qaranka Xasan Maxamed Qalinle ayaa saaka si rasmi u daafuray imtixaanka qiimeynta ah ee lagu gelayo ardayda sanadkan ka qayb galaysa waxbarashada dugsiga sare ee Faro Secondary School ee degmada Sheekh. Dugsigan ay galaan inta badan ardayda dhibcaha u sarreeyay gala imtixaanaadka kala duwan ee Somaliland ayaa waxaa sanadkan soo xaraysay arday aad u tiro badan, iyadoo la qaadan doono arday kooban. Waxaana barxadda dugsigaasi kula hadlay qaar ka mid a maamulka iyo macallimiinta dugsigaasi oo ka warbixiyey imtixaankan iyo hanaanka uu dhici doono.
Dhammaantiinba waan idin soo dhaweynayaa. Waxaa kaloo soo dhaweynayaa madaxda kale ee dowladda ka socota, siiba xafiiska imtixaanaadka. Waxaan soo dhaweynayaa oo kale maamulka Sheekh inagala jooga ee hawshan runtii labadii wiigee ugu dambeeyey ba ka shaqaynayey siday idinku hirgeli lahayd imtixaanka. Runtii horta ardayow, waxaasoo tacaba lama galeen haddii qish iyo wax lamida la rabo, laysma hawleen. Waad arkaysaa tacabka iyo dadaalka aad adigu soo gashay, waalidku soo galay, dowladdu ay samaynayso, iskuulkii iyo runtii iskuulka iyagana martigeliyey uu samaynayo, iyo qaybtii imtixaanka ka shaqaynaysaba Sheekh, dhammaantoodba oo aan labadii wiiga ugu dambeeyeyba ku hawlanaa. Adiguna waa inaad niyad wanaagga iyo geesinimada aad ku gashaa. Kolley qayb ka mid unbaa la qaadanayaa. Haddii lagu soo dejiyo oo aanad helin, wax niyadjabana inaanay kugu keenin.
Haddii la yidhahda natiijada si aan loo kala shakiyin waan ku dhaqsannaa. Isla berri toole xilligaa xilligeeda ayaad u iman doontaa natiijadiina inta ku guulaysatay, oo weliba xafiiska imtixaanaadkuna uu Xasan Qalinle halkan ka yeedhiyo, maadaama uu iskuul yahay iskuulku iskuul qaran. Marka haddii la yidhaahdo berri tooleba natiijadu way soo baxaysaa. Wuxuu ka dhacayaa iskuul imtixaanku maanta Berbera oo lagu qaadayaa, waxaa lagu qaadayaa Burco, waxaa lagu qaadayaa Shiikh baa lagu qaadayaa. Marka intaasoo goobood baa lagu qaadayaa si aynu xulano kuwa waddanka anfici lahaa, ugu wanaagsanaan lahaa, ambasadoriska ugu fiican noqon lahaa, insha Allah. Sidii lagu yaqaanay madaxweyneyaasha hore ka baxeen, ilaa idinkuna saasoo kale madaxdii hore ka baxeen, dadka waddanka anfacay ka baxeen, dhakhaatiirta, injineeradu ka baxeen, hogaamiyaashu ka baxeen, ayaan idiin rajaynayaa maanta inay taariikhdii noqoto kuwiina imtixaanka u geliyo mar aad ka sheekayn doontaan halkaa imtixaanka inaad ku gasheen.
Gudoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka qaranka Xasan Maxamed Qalinle oo halkaasi ka hadlay ayaa isna ardayda kula dardaarmay inay isdejiyaan, waxaanu sheegay in la bogaadiyo ardayda ku guulaysatay inay galaan dugsiga sare ee Faro Secondary School oo ka mid ah dugsiyada ugu faca weyn ee Somaliland.
Waxa weeye, noloshu waa imtixaan sideedaba. Saa imtixaan loogu jiro unbaa lagaga tagaa. Imtixaankaasi markaa uu noocyo badan yihi. Ka mid waxaa soo gasheen kii fasalka sideedaad kaga soo baxayseen baa soo gasheen, oo imika marxaladihiisii u dambeeyey maraya la wado. Noloshu sideedaba waa iska imtixaankaasay ku jirtaa. Kii kale aakhiro oo markaa agekiinu imika gaadho 15, markaa gaadhaan wax lagu raacinayaa malaa'igtii iyo kuwii ku waswaasinayey kamarooyinkoodii waxoodii, kaasaa hadhowna lagu qaadayaa. Macnaha noloshu say u dhan tahayba imtixaanka ma baxdo. Marka imtixaanku waa wax daruuriya oo nolosha ka mid a. Waxaan leenahay markaynu afkeena ku hadlano, Ilaahay waa Ilaahay weeye, kii Ilaahaa weeye. Ilaahay baa mahadle markaad kelidaa tahay. Ilaah yaga ayaa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Kabacdi waxaan hambalyeynayaa waalidiinta ubadka soo diyaariyey si ay qaybtooda u qaataan iyo ardaydaba nafteedaba. Imtixaanka adoo degan baa la galaa, oon ismashquulin ayaa la galaa. Waa idin hambalyeynayaa. Imtixaankii dhowaan buu soo baxayaa. Marka imtixaankaa iyo labadan imtixaan baa laysu eegayaa. Ardayga waa inuu labadaa baasaa, labadaa waa inuu baasaa. Haddaad kan baasto ood kaa fasalka sideedaad aad kaga soo gudbaysay aada dhacdo, lugtaanu ku qabanana, kuma sii daynano kaarkaagii iyo imtixaankii wixii annaga hayna. Waxaa keliya oo noo sii daynanaa ardayga imtixaankaa gudbaa unbaa kana gudbaya, way isu xidhan yihiin. Runtii waxaan leeyahay guul ku gala imtixaanka.